Rabnaa maanta sir yar oon helnay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Waa kuma dilaaga arxanlaawaha maxishoodaha Axmed Rashiid ninka la yidhaahdo ee ka tirsan ciidamada gumaystaha Kenyaanka ee cadowga ah ee ku dhibaateeya shacbiga qaxootiga Soomaaliyeed magaalada Nairobi? Muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay? Baad intee la-eg ayuu qaataa? Waxaasaan rabnaa inaan barnaamij ku soo qaadano, insha Allahu. Maxayse tahay waxa ka dhexeeya asaga iyo Daahir Calasow ninka la yidhaahdo? Maxaa ka dhexeeya shabakadan abaabulan ee abaabulan? Maxaa ka dhexeeyo? Inaan ummadda Soomaaliya usoo bandhignaan doonaynaa. Sidoo kale waxaa afka furatay gabar la yidhahda Xayaad Kaajal oo ah oorida ama marwada wiilkii maskiinka ahaa ee u dhashay beesha Murursade ee Deeq Darajo ee u hayay YouTube-ka ee lagu afduubtay magaalada Nairobi, ee xabadda bistooladda madaxa lagaga qabtay, ee laga qaatay Gmailka iyo passwordka. Waxaan rabaa intaan intaa u gelin inaan ka cudur daarto,
Call from Max Miss Suju.
Inaan ka cudur daartaan rabaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, Soomaalidu waa qabiil, qabiil qolo walbaba, reer walbaba qabiil mataqaanaa, qof xun iyo qof wanaagsan way leeyihiin. Shakhsiga dadkan jiritaankooda iyo midnimadooda iyo soomaalinimadooda khatarta ku ahna qabiil ma lahan. Waxaan rabaa walaalaha ee aan saaxiibada nahay, aan magacooda inaan sheega doonayn, sida reerka uu sheeganaya Daahir Calasow iskaga baryeeleen baa la rabaa qofka xun inaad iskaga baryeeshaan, markaas ayaad guulaysanaysaan. Waxaan arkayay shalayto ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta kuwa qaab qabiil ku difaacaya dilaaga arxanlaawayaasha ah. Waxaa nala soo xiriiray hooyooyin Soomaaliyeed oo carruurtooda uu si arxandarra ah ugu dilay magaalada Nairobi. Walaalayaal, haddii aad Maxamed Axmed Rashiid ku difaacaysaan qabiil oo aad qabiil ku difaacaysaan oo aad qabiil ku difaacaysaan uu qabiilkiina yahay, dhibaatadii uu noo geystay, hadday ahaan lahayd dhac, hadday ahaan lahayd dil, hadday ahaan lahayd baad, hadday ahaan wax walba uu noo geysto ummadda Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlayo aanan kala saarayn may iyo maxaa tiri jareer iyo jalaac, dhibaataduu Nairobi noogu geystay magteedana siiya ninkii hadduu tol yeeshay. Haddii kalene sida reerka Daahir Calasow uu sheeganaya balweynta Hawiye, khaasatan beesha Habargidir Sacad, ay iskaga bariyeeshay baa la rabay horta inaad iskaga bariyeeshaan oo aad tidhaahdaan, aad ka aamustaan, waayo ninkan waa dembiile arxanlaawo ah, dhibaatooyin fara badan ka geystay magaalada Nairobi. Ugu yaraan 75 wiil oo Soomaali ah oo qabiil walba leh oo Soomaaliha ayuu si arxandarrada ugu dhex toogtay magaalada Nairobi, oo ay dhacdooyin naxdin leh, aad u naxdin leh, ay ka mid ahayd inta wiil rasaastiisa ula dhacaya ka dhammaatay, nin la socda addoon ah bistooladii kale ka qaatay uu ku dhammaystiray. Haddii qofka xitaa uu dembi galo, sharciyadaha dunida taallo, sharciya dunida waxa yaalla waxay tahay qof saa looma dili karo, waa dembi. Meel dowlad ah oo dimuqraadi ka jiro, nidaam ka jiro, Kenya dimuqraadi bay sheegataa, in xaquuqul insaanka iyo waxa ay ka mataqaanaa ay ka mid tahay sheegataa, laakiin qof bini'aadan in saa loo dilo oo barbaraha magaalada Islii loogu dhex dilo si arxan darra ah, dee ma garan karno macnaha mataqaanaa aad ku difaacaysid. Waxaan rabnaa marka magafaha Daahir Calasow iyo asaga maxaa ka dhexeeyo? Daahir Calasow iyo asaga waxaa weeye waa shabakad wada shaqaysato wey. Daahir Calasow wuxuu u farmuuqaa ama u tilmaamaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ila soo xiriiray xildhibaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Soomaali ah oo qabiil walba leh oo baad ka qaada bil walbaba, baad uu ka qaada Axmed Rashiid markay Nairobi yimaadaan. Waxaa ila soo xiriiray ganacsato Soomaaliyeed oo bil walbo baad ka qaado, qaarkood dukaamo leh, qaarkood gawaari leh, qaarkood hoteello leh, oo baad joogta ah ka qaado, oo lacagahaasi ay u dhexeeyaan ka bilowdaan $500, $2,000 bil walbaba. Xildhibaanada Nairobi guryaha ku leh, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, calaa qof kasta bil walba akoonkiisa waxay ugu ridaan $500. Maxamed Rashiid ninka la yihahdo. Ganacsatada miisas kale boqol boqol dollar buu ka qaadaa oo Nairobi Islii jooga, haddii kale waa dilaya. Horta waa shakhsiga noocaas ah ee dilaaga ah ee arxanlaawaha ah ee iimaanlaawaha ah. Fanaaniinta ee bandhig faneedada qabsanaya ee magaalada Nairobi yimaado baad buu ka qaadaa. Markii showgaasi ay 6000 ka soo xarooto ama 7000 ka soo xarooto, saddex meelood meel Axmed Rashiid baa iska lahoo la siiyaa.
Qof aan Axmed Rashiid la soo hadlin oo aan la soo hadlin oo shabakadiisa aan la soo hadlinna Nairobi ma imaan karo, shirna kuma fanna kuma qaban karo. Xildhibaan aan la soo hadlinna ma imaan karo, ganacsato aan la soo hadlinna ma imaan karo. Horta waa shaksi noocaasa shaksiga ay rabaan inay qabiil ku difaacaan, waa shaksi noocaasa. Marka waxaan rabnaa wixiinan dembi idan lahayn dusha iska saarina Soomaaliya. Ninkaa waa dembiile arxanlaawo ah oo dembiye galay wey. Marka dhibaatooyinkaas baadda iyo dhaca ah ummaddan Soomaaliyeed u geystay, haddii aad qabiil ku difaacanaysaan, dee ku difaacda qabiil, laakiin annagu qabiil kuma difaacayna. Waxaan leenahay qabiilna uma haysanee, dembigaas ummadda Soomaaliyeed waxaa ka galay Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid wuxuu qayb ka yahay dilalka afduubyada magaalada Nairobi ka dhacayo, dilkii arxandarrada ahaa ee u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee lagu geystay ninkii ganacsada ahaa Bashiir Gaboobe, Allaha u naxariistay, ayuu qayb ka yahay. Maxamed Rashiid wuxuu qayb ka yahay afduubyada gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Maxamed Rashiid wuxuu qayb ka yahay dilalka qorshaysan ee magaalada Nairobi ka dhacayo. Maxamed Rashiid wuxuu qayb ka yahay hanjabaadda iyo cagajuglaynta ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Nairobi jooga lagu hayo, shaqaalaha hay-adaha samafalka Soomaaliyeed lagu hayo. Waxaasoo dhan buu qayb ka yahay. Marka ninkii qabiil ku difaacanaya isaga u taallaa. Marka waxaan rabaa isweydii walaal mudane, qofka Soomaaliga ahow, isweydii, adiga oo maanta siyaasi ah oo Soomaali ah oo rabo Soomaaliya xil inaan ka qabto oo mansab madaxweyne doonayo, ayaan ka hadli karin xasuuqa dowladda Kenya ay shacbigayga ku hayso. Ma aragtay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho joogto? Ma aragtay xildhibaanada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka, markii laga reeba Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi iyo Daahir Amiin Jeesow iyo qofka iyo Dalxa, markii laga reebo xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed, maxay uga hadli waayeen xasuuqa iyo tacdiyada dowladda cadowga ee duqaynta leh, ee kufsiga leh, ee dilka leh, ee dhaca leh ee gobollada Jubbooyinka Kenya ay ku haysa? Maxay uga hadli waayeen? Kama hadli karaan. Maxamed Rashiida meesha u fadhiyo. Maxamed Rashiid sidoo kale ninka wakiilka u ah Sheekh Shariif ee ganacsadaha ah ee Macallin Weli la yidhaahdo ee Islii dukaamada ku leh, baad joogto uu ka qaadaa oo joogto ah, $3,000 buu bishii ka qaadaa lacaga. Waxaasoo dhan waan haynaa, ganacsada Soomaaliyeed baa nala soo xiriiray oo arrinkaa nala wadaagay. Marka qofka doonaya waa barya sacba laguma dadi karee. Shakhsigaana shakhsi Ilaahay ceebeeyey, sharafta ka qaaday, karaamada ka qaaday, diinti Ilaahayna inuu fashilinaya maanta Sharma Boy ku soo gabagabeeyey ayaad arkaysaa. Waxaan leenahay marka annagu u qabsan mayna Axmed Rashiid Ogaadeen, Axmed Rashiid mataqaanaa Daarood loo qabsan maayo, laakiin waa imaanlaawo arxanlaawo ah oo dilaa ah, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku hayo, qaybna ka ah gumaystaha Kenyaanka ah ee damaaciga dalkeenna kaga hayuu qayb ka yahay. Marka waa inaad fahantaan, waa inaad intaa u fahantaan, lama rabo inaad orodaan. Maxaa marka Sharma Boy lagu ceyrsanaya? Macnaha inaad fahantaan baa la rabaa. Sharma Boy maxaa lagu ceyrsanaya? Maxaa ka dhexeeyo Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy? Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow waxaa ka dhexeeyo, Sharma Boy maadaama uu fanaan yahay, maxaad seed ugu heysi kartaa Farmaajo? Wax kale looma dilo wiilka. Awey marka xorriyatul qowlkii? Awey saxaafadii? Awey fankii? Awey xorriyaddii Soomaaliga? Waxaasoo dhan ma jirto. Marka kuwa waxay ku leeyihiin reer hebel iyo reer maaha, reer hebel ma aha. Arrintu waa ka guda weyn tahay. Qadiyad baa laysku haystaa. Qadiyadda laysku haystaa waxay tahay kuwa annagoo kale oo dal jira oo dalka jirayno oo dalka difaacayno iyo kuwa aan dalka iyo dadkaba u naxayn ee dalkan iyo dadkaba u naxayn ee ummadda Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimadeeda khatar ku ah, iyo kuwa annagoo difaac qaran oo kale oo dalka difaacayo ayaa is haysto. Waa inaa intaa fahantaan. Sharma Boy wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa ninka la yidhaahdo maxaad heestaa u qaaday oo u tiri fanka anaa ka ah Farmaajo. Xaaladdu way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Maanta meesha u dambaysay maraysa heer in qof qori inta halkaa, calaykum asalaam Zaynab, soo dhow walaashay, qori halkaa laga saaray Deeq Darajo ee la yidhahdo passwordkii emailka ken ayaa mataqaanaa iyo ku dambaysay. Maxamed Rashiid maxaad uga hadlaysaa? Maxamed Rashiid ceebtiisa saa bannaanka keenay, asagoo dadka Soomaaliyeed leynayay ayuu haddana hadduu askari yahay maxaa ka galay fanaaniin? Maxaa fanaaniin ka galay? Marka ummadda Soomaaliyeed waa dhibannahay. Waxaa la rabaa sidii gabadhii Farxiyo Kabayeela ahay isku dhiibtay oo ay tiri wiilasha dhaadheer ee ilkaha cas ee ilkaha dhaadheer ee Nairobi joogo waa isku kiin dhiibay, Nairobi aan fan ku qabsanayaa, lugahaya gacmahaan idi haystaa, waan isa soo dhiibay, waan isa soo dhiibay. Wiilasha dhaadheer ee ilkaha cas Shalana afkeeday ka tiri meeshaasi Ogaadeen baa haysto.
WhatsApp call from +254.
Meesha Ogaadeen baa haysto, Ogaadeenna waxa weeye dadka ay fanka uma ogolo qof kale inuu ku qabsay idaa tiri markay apologize bixisay. Asalaamu calaykum, xaggee joogtaa?
Magaalada Gaarisa kaala soo hadlaya, gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Walaalow, seed u aragtaa maadaama adigu waxaa taageersan tahay dilka gacan ku dhiigle ninka la yidhaahdo Maxamed Rashiid?
Axmed Rashiid maxaan u arkaa hor dadka qaar maxay dhahaan ninka magaalada Gaaris ka soo hadlaya horta waa nin Ogaadeen, ma garat?
Sax, ku soco, sheer gareya.
Axmed Rashiid ninka horta wuu qaldani, ninka 100% horta ninka wuu qaldani. Ninka Daari Calasow la dhahayna horta maxaan ku weydiiyey ninka horta ninka 60 jirka eh maxaa horta waxyaalahan iyo caruurta yar iyo waxaan maxaa ku soo celi horta? Ninka meeqaa soo jira? Ninka waa nin 60 jir, 3 jir oo anay dhali karaa. Ninka horta waa nin weyn, maxaa cunigan yar uu dhali karo maxaa ku soo celi ninkan aan ku weydiiye?
Ninkaa shabakadan uu ka tirsan yahay abaabulan oo dadka baadayso oo dadka dhacayso oo heer qof Soomaali ah oo magaalada Nairobi joogo inta loo soo adeegsado Maxamed Rashiid bistoolad ku qabto ee uu ka qaado baaswaarkay maraysa, ceebtaasna reer Gaarisay usoo hoyanaysa. Maxamed Rashiidna waa reer Gaarisa. Maadaama aad reer Gaarisa tihiin, arrinkaasi adinka seed u aragtaan?
Reer Gaarisuu degani, xaafaduu degani waa la yaqaanaa, halkuu degani waa la yaqaanaa, aabihiis hooyiis waa la garani, ambaduu degani waa la garani, xaafaduu degani waa Ingaamiya Road ilaa Imaaj Gaarisan dhow degani, nin la yaqaano oo heblo heblo heblow la dhihi waayo. Maxaa looga cabsoon Axmed Rashiid? Maxaa Axmed Rashiid 100 baa laga cabsoon jiro. Ninka Siyaad Barre la dhihi jiray waa nin Ilaahay ma arta garanaya, Ceydiid waa nin la garanaya, ninka la dhihi jiray
Wallahi reer Gaarisa waka fi qabi oka sharafka dad kale waa kuwa, sharafka dad kale waa kuwa. Waa ninka waa nin reer Gaarisa in adeerkii waay. Waa xadiiskii buu rumeeyey, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman buu rumeeyey. Walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, waa qof wanaagsan way. Taasaa la rabaa inaad qabyaaladda uga fogaataan. Ninkani waa reer Gaariso, waa dhinac Cabad Waaqe Cabdallaah soo hadlay. Waxaa la rabaa inaad taas aad markhaati uga furtaan, markhaati inaad saa uga furtaan baa la rabaa. Laakiin haddii aad wixii ka dhigtaan kana igu qabiila, wax macnaa ma keenayso. Marka Maxamed Rashiid heer sidii Farxiyo Kaba Yar isu soo dhiibto oo ay tidhahdo wiilasha dhaadheer ee ilkaha dhaadheer ee ilkaha casee Nairobi jooga loo mari waayey, qofka aan soo marin waxba kama noqonayo Nairobi, ayadaa tiri afkeeda. Markii dambena ayadaa isu dhiibtay, sidii loo soo dhoweeyey waad arkayseen. Bandhig faneed waxay dhigaysaa kala kacsan baa loo kala kicinayaa, way isdhiibtay. Xildhibaanada saa isu dhiiba ee wiilasha dhaadheer iyo Maxamed Rashiid isu dhiibane, ayaguna saasay ugu dhex noolaanayaan. Kuwa Amiin Jeesow iyo daljirayaasha iyo Doctor Sakriye Xaaji Maxamuud iyo Difaac Qaran oo kale iyo Dalxoo kalene Nairobi waa lagu dilaya. Ganacsatada isdhiibta ee baadda ogolaatana Nairobi waa ku shaqaysanayaan, kuwaan isdhiibinne waa la dilayaa. Marka inaad macnahaas ogaataan baa la rabaa ina meeshaan cabsi taallo. Shalay kuwaa ka xumaaday, niman reer Puntland ay soo wacay, gabdho badan oo reer Puntland ay soo wacay. Maxaad u tiri Nimca Joker marka ay Gaarisa iyo Habaas Weyne gashay oo ay tolkeed difaaci waayeen ayay Ogaadeen u gashay oo difaaceen, maxaad u tiri? Xataa ceeb ma ah, ceeb ma sheegin. Car waa kaasaa laga hadla. Car car kukaadsaa nin u aqaana. Car car yaa ka hadli kara? Car ma car car dameer Cali soo istaga hadlo, car ma hadli karo, biiq ma dhigi karo. Marka meeshaan waa noola fariistay Geeska Afrika dow. Soomaali Kenya waxay noqotay dow dow Soomaali loo fariistay.
252 905.
Soomaali dow loo fariistay. Waxaan filayaa waa Sharma Boy eedadiis from Garowe. Asalaamu calaykum. Haa, waa haddaa lagu toos baad idaacadda ugu jirtaa. Sharma Boy eedadiis oo Garowe naga soo wacaysa waaye. Xaaladda waad arkaysaa Soomaaliya. Annaga reer Koonfuran la yidhaha dawda waxaa la yidhahdaa meesha ceelka hiladaa Soomaali loo fadhiistay. Nairobi waxay noqotay hiladii iyo xaaska dadka Soomaaliya ka cunayay. Dadkii Soomaaliya waa lagu dhibaataynayaa, ganacsato waa lagu dhibaataynayaa, aqoon-yahan waa lagu dhibaataynayaa, xildhibaan baad baa lagu haystaa, fanaan baad baa lagu haystaa. Ilaa qofka gacmaha saa u taago sidii Farxiyo Kaba Yare, Nairobi ma imaan karo, fan ma qabsan karo, ma dhex mari karo. Waxaana waxa ku samaynaya qabiil Soomaaliyeed baa Soomaali ku samaynayo arrinkaasi. Ninka dilaaga ee Maxamed Rashiid, adigu seed u aragtaa? Maxay tahay sababta lagu eryanaya wiilka eedadu tahay ee ah Sharma Boy?
Horta Maxamed Rashiid iyo ninka la yidhaahdo Daahir Cali horta waa isku dambi.
Haye, codka dheeray, afka telefoon ku dhawey.
Afka taleefonka u dhaweey Sharmaboy eedadiis. Sheer gareeya barnaamijka.
Maxamed Rashiid iyo ninka la yidhaahdo bahalkii Daahir Calasow horta isku dambi weeye.
Haya.
Waa rag gaangisoo wada shaqaysto oo xiriir ka dhexeeyo. Daahir Calasow Maraykanka waa degan yahay, laakiin saldhigiisu waa meesha la yidhaha Nairobi.
Sax.
Waxaana weeye waa laba arrimood oo mid waa qabiil, oo hadde qabiil baa dad ku difaacaya Daahir Calasow.
Haya.
Qabiil qabiil ka dheereeyaana ma jiro, dee dadku waa xishoonayaa, Daahir xishoodkii baa ka dhammaaday.
Sax.
Annagana dulqaadkii baa hadda naga dhammaaday, dulqaad naguma jiro hadda bes. In badan baan dulqaadano, hadalladiisu waana danqeen, waana danqeen, waana danqeen, waa dulqaadkii waa nagu soo dhammaaday hadda.
Waa gartay.
Wuxuuna kadeedayayaa meel dhaawac ahayd buu qolofta ka qaadaya semberi oo hadda la dhahayayo Soomaalida isu soo dhawaynayayo dagaaladii hala ilaawo la yidhiyo. Maxaan kuu sheegaa, dhaawaciibuu meeshiibu qolofta ka qaadaya semberi, hameen walba qolof hor uu ka qaada.
Sax.
Dadka waxaan u sheegayaa marka arrintaa dadka qabiilka ku difaacayo oo leh annagaa ilmo adeera iyo walaalkaya weeye iyo hawiyu nala yahay. Aniga hawey cayigama mudna, waxna iima dhimin. Qabiilka uu ka yahay anigu Sacab waa aqaan, reer Maxamed qoladu ka yahay waa aqaan, guryahay nala degan yihiin, Garowe nala jooga, Boosaasay nala jooga. Anigu qof ganacsada oo jooga magaaladan, qabiil qabiil qof qof baan u aqaanaa dad. May maqlaysaa?
Waayahay, ma isku daydeen inaad la xiriirtaan beesha uu ninkaas sheeganayo, sida walaalaha Leelkase ay ugu tageen beesha Sacad Gaalkacyo ugu tageen, ay ku yidhaahdeen ninkaasaan erga ka nahay, gabadha iyada caayay markuu gabadhii boqoradda ahayd ee Nimca Jookar uu caayay? Adinka Cumar Maxamuud ahaan ma isku daydeen inaad la xiriirtaan odayaasha Sacad ee Gaalkacyo degan?
Maya, Garowe nala joogaan, ganacsada wey, Garowe nala joogaan, Boosaasay nala joogaan, Gaalkacyo nala joogaan. Ninkaa mas-uulkama nin waa nin iska hadlaya, waa ninkana miidiyahana dee saameyn walba waa dhegaysanaynayo. Intaa waa la difaacaya, waxaa leeyahay laytu Khadar weeye iyo nabiga laba kala tirsadaa.
Sax.
Hadda horta taas waa tan qabiilko dadka qabiilka ku difaacayo. Waxaan idiin sheegayaa qof qabiil aan cid lahayn, cid aan cid lahayn ma jiro. Sharbaboy cid buu leeyahay, Deeq Darajo cid buu leeyahay. Midda labaad waxaan ku su'aalayaa ninka la yidhaahdo Eedow Gacali, may maqlaysaa?
Haa.
Murursadana afka yaa haysta ninkan Deeq Darajooyin la wiilkan hadda waxa ka ooyey wax asaga haysta ma ahani, wax Deeq Darajo haysta iyo xaaskiisu ka ooyaya uu ka hadlayaaye. Ayagana maa Daahir baa afka qabtay, maxaa haysta iyaga laftigooda arrintaa uga hadli waaya?
Murursada waxay uga hadli waayeen gabadhooda xidigta ahayd baa Nairobi tagtay, si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey, Farxiyo Kabayara isdhiibtay. Marka hore Nairobi laga soo cayrsado, lagu yiri show ma qabsan kartid. Kadib markii xaal iyo obolajees bixisay oo isu dhiibtay oo ogolaatay gawda ama qoondada Maxamed Rashiid iyo kuwa wiilasha dhadheer ilkaha dhadheer leh baada qaata ee Nairobi fadhiyo ee dawda noo ummadda Soomaaliyeed u fadhiyo ayay tagtay. Marka ma hadli karaan maadaama Farxiyo Kabayara sidii shalay boqoradii loogu soo dhoweeyey, daraadna sida yaayuurta loo soo cayriyey. Marka waxaad arki kartaa farqiga u dhexeeyo dadkii Nairobi. Qof hadli kara ma jiraan, Maxamed Rashiidna ka hadli karo, waayo ganacsadii Murursadaad joogto ee qurbajoogtii Murursada Nairobi wareegayso, guryahay ka gateen, hanti bay ku leeyihiin, ma hadli karaan sida kuwa Mareexaan ee gabdhahoodii la kufsaday, ee diyaaradda lala dhacay, ee carruurtoodii la laayey, ee ilmahoodii la baabi'iyey, ee dalkoodii la qabsaday aysan uga hadli karin, ayaysan ayagana uga hadli karin. Eedo, qof Soomaaliya oo ka hadli kara male, qof Soomaali ah oo ka hadli kara arrinta Kenya ma jirto.
Dee waxaa ka jira maaragtay maxkamad caalamiyaa ka jirta adduunkan ka dacweynaynaa labadan inay gaangis yihiin, inay tuugan yihiin, inay dadka afduubtaan, inay fanaaniinta baad ka qaadaan, inay madaxda baad ka qaadaan, inay dowladda afka haystaan oo ninkii meel kusoo dega ay leeyihiin lacag keen. Adduunka waxaan ugu sheegaynaa labadan inay laba nin oo iyo ragga ay haystaan oo gaangista oo dad tuugaa oo ummadda Soomaaliyeed usoo dhacay leeyihiin.
Hala warka meesha yaalla waxaa weeye, haddaan runta la sheegin been baa keydsan. Qof hadli kara male. Anaa hadda kuu sheegay, waa kugu celinaya. Xildhibaanada Soomaaliya 275 weeye. Saddex xildhibaan markaad ka reebto oo Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi iyo Dalxa Iyo ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jesow, hal qof oo ka hadlaya tacadiyada Kenya ma jirto, dhibaatada dadka lagu hayo ma jirto. Qof walbaba guri buu ka dhistay, carruurtii buu geystay. Musharaxiinta kuwa sheeganaya Xamar joogo kama hadli karaan. Kenya dadkii waxay noo fadhiisatay dawdi bay noo fadhidaa. Dawdi waxaa la dhahaa meesha helada ee helada ahee webiga ee biyaha laga ee xoolahu biyaha ka cabaan bay noo fadhidaa. Yaxaas bay noqotay. Kuwaana iska soo hormarisay Soomaalida ah ee Maxamed Rashiid ka mid yahay. Waxaa lay sheegay nin xildhibaan oo ila soo xiriiray oo wuxuu ugu yidhi, marka aan Nairobi tagoon saa u tago, waa inaan meel iska dhigaa lacagta Maxamed Rashiid ee $500 oo shilin dollar ah, waa inaan iska dhigaa halkaas, haddii kale ma dhex mari karo Nairobi, mana joogi karo. Markaan imaanana waxaa leeyahay, adiga waad fiican tahay, report fiican baa nala siinayaa, kamaad la hadlin howlgallada iyo national interestiga Kenya, kamaad la hadlin, waad fiican tahay. Ganacsatada baad baa laga qaadaa. Niman badan oo ganacsato Hawiye Daarada ila soo xiriiray, baad baan bixinaa bay dheheen. Kuwa hay-adaha international aidka u shaqeeyo baad bay bixiyaan, dukaanleyda baad bay bixiyaan. Gabadhii maalin la afduwanayay ee maskiinta ahayd ee beelaha kale ee Kenya dega ee Kenya gumaysta ka mid ahayd, lacagtii baadda Maxamed Rashiid bay bixin weyday oo dukaamada uu ka qaaday Islii, saasaa loo afduubtay. Wiilkii Mareexaana la dilay ganacsadaha ah, Maxamed Rashiid baadiisa uu bixin waayey, saasaa loo dilay. Hawshu way socotaa. Marka adigu marka ka Puntland ahaan iyo ka Cumar Maxamuud ahaan, arrintani waad aragtaa markii dhibaatadu dhacday, ninkan waa gangis. Wiilashii social media ku jiray ee Cumar Maxamuud way ka hadli waayeen iyo Maxamuud Saleebaanba waatii Kabtain Ayuub laga fariisay YouTube-ka, waa kii kala cararay ee meelaha Kismaayo iyo wareegaya oo halkaa wareegaya uu leeyahay Daahir Cali Sow waa saxan, dadkani waa la haystaa, siraha laga wada hayaa. Marka fariin maxaad halkan uga diraysaa dadka Soomaaliyeed iyo beelaha uu sheeganaya? Maxaad fariin halkan uga diraysaa iyo beesha ninkan qabiil ku difaacaysa Maxamed Rashiid?
Horta beesha Soomaaliyeed, anigu horta beel Soomaaliyeed wax ka sheegayo, beelna ma matalaan labadaani. Waa laba nin oo Mooryaana oo nina Kenya fadhiyo, nina Yurub fadhiyo. May maqlaysaa?
Sax.
Dadkuna waxay ku difaacayaan.
Waa ka go'ay, waa ka go'ay, waa ka go'ay boqortooye, waa ka go'ay. Gabadhaasi waa Sharmaboy eedadiis bay ahayd, Sharmaboy eedadii bay ahayd, Sharmaboy eedadii waa ka go'ay Sharmaboy. Marka waxaan rabaa Maxamed Rashiid, ninkii qabiil ku difaacayow, ummad Soomaaliyeed baan nahay, dhib baan waa dhacannahay, waa dhibannahay, waa dhimannay, dhibaatuu noo geystay, dhibaatuu noo geystay.
WhatsApp call from plus 252 9.
Walaalayaalow na siiya, haddii kale soo maaha ninkaas annagu Kenyaan baan u naqaanaa criminal ah. Kenya Uhuru Kenyataan u haysanaa annaga. Haddaad adigu qabiil ku difaacanaysa aday kuu taallaa, laakiin meeshaan waxay noqotay hilo yaxaas fadhiyo oo inkaaran oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaatay. Halow, salaamu calaykum, Sharmaboy eedadiis.
Waa ku maqlay.
Sharmaboy eedadiisa, maxaad marka hadda ugu dambayn kusoo gabagabaynaysaa? Dadkii o dhan baa na soo wacaye.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa Daahir Calasow iyo dadka qabiilka ku difaacaya, waxaan u sheegayaa boogta aan idiin sheegay qolofta ka xoqaysaan daaya. Soomaali ma kala badinayso, gacma isma dheera, hub isma dheera, horay bay u kala badin weyn.
Haye.
May maqlaysaa?
Sax.
Daahir Calasowna qabsada oo caruuraha iyo naagaha iyo uboojeen iyo nin asaga la eg iyo nin ku khibrada iyo nin maaragtay sida wiil maaragtay dowladaha iyo baalkii iyo dowlad kaba u soo shaqeyna, mooryaamaha iyo magaalooyinka uga soo shaqeeyey, nin uga soo shaqeeyey iyo waxa ma maaragtay ma aasaagsan karo carruur yar yar iyo naaga iyo waxyaalaha aad ku wareegayso. Raggu waa ka xishoonayaa iyo dumarkuna waa lagu maqlaya, midyahana waa lagula jiraa hameen maqlay. Waxaan u sheegayaa marka dadkaasu inay ninkaa qabsadaan oo wax u sheegaan. Dadka difaacayaan sheegaya, kuwa difaacaya. May maqlaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Marka aad baad u mahadsan tahay kuwa difaacayo. Maamadu waa hadashay, maamadu waa hadashay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Marka waxaan leenahay Maxamed Rashiid dambiile waaye. Maxamed Rashiid waa dambiile, Maxamed Rashiid waa dambiile, dembiyadan lagu soo eedeeye galay wey. Qabiilna ma lahan, reerna ma lahan. Anigu marka waxaan leeyahay gabadhii gobta ahayd baan sugayaa wax yar. Inayna soo wacdaa sida u dhaqsiyaha badan. Waa gabadh reer Hargeysa ah oo ka mid ah eheladii dadkii uu laayay, wiilkii u dambeeyey ee saaqa ahaa uu ku dilay magaalada Nairobi, eedadii wey. Wiilkii ugu dambeeyey ee beesha reer Sheekh Isxaaq u dhashay oo uu rasaasta u kala bedelanayay, eedadii baana soo wacaysa oo Hargeysa joogto.
Waxaana soo wacday Sharma Boy eedadii, waxaana soo wici doona eheladii dadkii dhibaatada u geystay ninkaa. Ninkani waa gangis ummadda beesha u fadhiyo oo dadka dhibaataynayo, qabiilna ma lahan. Adigu marka dembi aadan lahayn dusha ha saaran. Wax qabiil lagu difaacaa badan. Qof dembiile ah oo criminal ah oo dembiyada aragtay galay, qabiil ha ku difaacin. Aniga marka haddaan runta sheego oo aan runta ka hadlan, runta ha igu nicin. Runta haddaan ka hadlo oo ah haddaan idhahdo Maxamed Rashiid waa criminal, qabiil maana aflagaadiin. Haddaan halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma taageerayaasha Maxamed Rashiid iyo Daar Cali Soo waa tahay mise waxaa tahay qof Soomaaliyeed?
Maya, maya, Walaalo, maya, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka soo horjeedaa nimankan waxay samaynayaan. Aniga inanka kale Kenya jooga xaggaa iga dhig, laakiin ninkan Yurub jooga, dadka Yurub jooga ha astakeeyeen.
Adigu telefoonka afka u dhawey, telefoonka afka u dhawey.
May maqlaysaa iminka?
Haa, aad iyo aad. Halow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waraxmatullahi barakaatu. Way maqlaysaa, Maxamed?
Soo dhawow, gabadhii gobta ee duriyadda aad reer Hargeysa, soo dhawow. Waad u jeedaa xaalka meeshuu marayo. Soomaalidii qabiil baa Alla ku imtixaamay. Qof dembiile ah oo dembi uusan gelin, ay dembi uu galay aysan bixin karin, ayaa dusha qabiil lagu saaranaya. Ninka criminalka arxanlaawaha ah ee Nairobi ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeya ee Maxamed Rashiid iyo Dameer Cali Sow maxaa ka dhexeeya? Maxaad ka taqaanaa?
Horta waan ku salaamay, Maxamed Cali iyo bagga difaac qaran, isku xilka Soomaali. Aad baan walaal kuu salaamay. May maqlaysaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku durduri, Soomaalina waa ku maqlaysaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Anigu horta, Maxamed Rashiidow, yaa tahay? Ma Kenya, ma Soomaalida Kenya u dhalataa mise waa Soomaalideennii?
Soomaalida Kenya u dhalatay waaye. Soomaalida Kenya ay gumaysato ma ahan u dhalatay, Soomaalida Kenya gumaysato waay. Wuxuu baad u geys, wuxuu baadaa xildhibaanada, wuxuu baadaa kuwa national agencyga hay'adaha u shaqeeyo, wuxuu baadaa ganacsatada, wuxuu baadaa dukaanleyda, wuxuu baadaa fanaaniinta. Hadda Farxiyo Kaba Yaraa u dambaysa markay tegi weyday, way isu dhiibtay, gacmahay kor u taagtay. Si loo soo dhawaa arkaysa hay ku Haye.
Horta aan Sax. Horta waxaaliga waxa weeye, horta anigu Soomaalida Kenya joogta waxaan kuu leeyahay, ma Soomaalideeniba mise waa Soomaalidii Kenya gumaysanaysay? Waa hal sabab oo gadaal baan kaaga sheegi doonaa, laakiin marka hore waxaynu ogsoonnahay Soomaalidan, marka ay Soomaalida Kenya noqoto, haddaan kuugu horeeyo, waxaynu ogsoonnahay dowladdii Soomaaliyeed ogeyd iyo Soomaalida Etoobiya waxay u dhimatay ee loo dumiyey waxay ahayd dadkaas Soomaalida ay wax la doonaysay. Laakiin maalintay Soomaali dhabarka ka jabtay ee ay qaxday, halka laga dhibaateeyey ee iyo bariishkay u mareen Kenyaatigu waa Soomaalida Kenya. Soo ma garanaysi? Ee sida kuwan oo kale iminka aad ii sheegayso, waxaynu ogsoonnahay ninka la yidhahda Maxamed Cabdi Afey inuu shirkii Eldoret iyo Imbagati isaga Soomaalida afhayeen baabu u noqdayba. Soomaad garanay? Markii dambena waxa shaqo looga raadiyey halkan iyo xeryaha qaxoontigo, waxa la UNHCR ta ayuu shaqo ka hayaa. Markii dambena waxa la yidhi wuxuu oday ka yahay ururka IGAD ee Soomaaliya, waa qaybta u fadhida. Mar walba horta shaksi Kenya u dhashay, ilaan dalku ka dhashay buu ka tirsan yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed horta dhibaateeyo isagay nasiib darra ku tahay. Waxaana la yidhi walaalkiisina si xun buu ku baxaa. Afaygaa inkastoonan anugu wax cad ka arkaynin, haddana markii shirkii uu Axmed Madooba ku cimaamatay ee maaragtay uu gobolkiisan, gobolkan dee isagu ma lehe, isagu reer Etoobiya buu ahaaye, uu boobka ku hayste Kenyaatigu u sahlay, uu meesha madaxtinimadeedii dambe boobka ahayd uu fadhiisanayey, dee Maxamed Cabdi Afey buu ahaa kii Kenya iyo ururka IGAD iyo dhulkaa ka laba noqonayay. Soomaad garanin? Markaa waxa weeye, bal horta taa siyaasadda halkaa iga dhigo. Iminka tan fanka haddaynu ku soo noqonno, horta Sharma Boy waa xidig yar oo iminka fanka kusoo dee xidigaha ugu sarreeya ayuu noqday, si yaroo fududna weliba oo weliba uu ummadda iyo fanaaniintii kale oo dhanna ka wada dul maray. Waad ogtahay horta nolol cidiisuma ogola. Fanaaniintii kale oo dhan ayuu mar qura dayax sidaa u dul maray noqday. Waxaad ogeyd xitaa darajadu helay Ismaaciil Cumar Geellaa soo casuumay oo adigii arkaya heesihii dhulku saa u gariiraya, shar mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, qof qaada waa la waayeyba, wixii buu isku fuuqsadayba. Haddaba waxa weeye, horta Soomaalidu nolol isuma ogola.
Kii ku difaaci lahaa kunbaa ka soo horjeedoo ka qaldan la shaqaynaysa. Marka horta Sharma Boy anigu waan arkaya shalay toole walaal markii uu layfka ku jiray, halka laga dilayaana waa maxaan ku dhaha Daahir Calasow, oo dee waxaaba layidhahaa waxaaba lagu haystaa Eritrea anugu dee mooyi. Sharma Boy haddana halka laga sii haystee kale waxa weeyaan isla dad iyagu fanaaniinta ka mid a ayaa iyaga laftarkoodii ku kala jaban meesha. Hadday ku kala jabnaayeenna Sharma Boy shayga qure lagu dilay wuxuu ahaa ee Daahir Calasow kula coloobay Shaadiyo Sharaf iyo waa inaad riwaayadda la dhigto oo aanaad dadka waqooyi ka yimid aanaad waxba la dhigin. Isaguna tiibuu ka dhagaadaygayo wuxuu dee ileen Daahir Calasow waa ninkaan jooga Kenya ee dadka baadda ka qaadaya oo kale une wuu iska dhaafay dadkii uu jeclaabuu riwaayadii la dhigay. Markii uu la dhigayna dhibaatadii ka gaadhay waadigii arkaya biinkii horkiisii in ninkii hayay. Marka horeba anu qalad baanu arkaa in biinka horkiisii Sharma Boy qof kale hayay, laakiin biinkii si uu ninkii hayay waa tii isaga la cabsi geliyey ee uu yidhi waar biinkii baa layga rabaa, maxaa yeelaa naftaada ha ku waayina dhiib buu yidhi. Horta inanka yaraa dadka saa ciyaar ma galay, waa geesi, soomaad garan. Dhiib buu yidhi saaxiib, wixii lagugu dilaya naftaada ha ku waayina dhiib. Waa kii lambarkii wixii sidii ku qaatay, waa kii yidhi dee makhaayadii baaban ka dhex hadlaya. Iminka xitaa dadka majaajilada iyo wax dhigaya iyo qoladii TikToka iyo baaba Daahir Calasow miyaad noo dhaaranaysaa? Makhaayadaadan ka soo dhex hadli markuu yidhaahan bay leeyihin allaana makhaayadayda shaah baan ku gadaa, fadlan ha ka soo dhex hadli, waan iska ciyaarayay. Hadalkiisi baaba riwaayad laga dhigtaaba Daahir Calasow. Horta Daahir Calasow anuu maan qiimeeyeen intaana kama gubteen, laakiin inanka yar shalay wuu ishayn waaye, ciil buu muraar dilaacay. Waxaana la yidhi xiniya kuwaaga maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Sharma Boy xiniye wuxuu u baahan yahay Daahir Calasow lada oo lamida oo gilgila ayuu u baahan yahay, soomaad garanin. Maxaan ku idhahdaa horta arrimuhu halkaasay marayaan. Fadxiyo Kaba Yarana haddii uu ninkaa Kenya joogaa dhibay oo ay Kenya oga carowday oy maanta isdhiibtay, la yaabi maayo iyada Fadxiyo Kabayeera qudheedu de iyaduba dab yar ma shito, waaba laga cabsoodaaba iyada baraha bulshada markay meelaha ka oo iyada naag lagu dhacaba may ahayne, dee ninkaasaa ka badiyeyoo dee geesigu isdhiibayo wataa isdhiibtayba. Anu geesiyad baan u arkaaba mar hadday ciddii ka xoog roonayd ee Kenyaha iyadoo Nairobi dhex lugaynaysa, haddii la doono la qafaalanayo, foosta lagu daboolanayo, kolla faraha la jarayo, kolla gacmaha la jarayo, dee waxay tiri intii lagu jari lahaa isdhiib.
Haye.
Iyada laftarkeeda beri dhaweyd waxa ka nasan waayey ninkii la odhanayo Maxamed Biikay oo yidhi fanka waan ka baxay, ayay kaba yaryar u gelisay oo tiri maxaan ku idhahdaayey lacag buu uga baxayay, dee anu ma tirin karo, qofba qofbu intaa u jawaabaya. Iyadana meel halkaasay gabar Malyuun la yidhahda uga soo jawaabay. Marka waxa weeyaan horta haddaan ku soo laabto anigu Soomaalida Kenya, waxaan dhihi lahaa war dadkiina hambaysta, war dadkiina hambaysta, mar uunbay Soomaali ka bixi rafaadka eh. Maxamed ood ila hadli lahayd.
Aad baan kula soconnaa, warkaagiibaa aad noo qiirogeliyey. Ku soco, ku soco, aad baad noo qiirogelisay, aad iyo aad.
Marka wallaahi anu waxaan odhan lahaa Soomaalida horta Kenya joogta, waar Soomaalidiina hambaysta. Haddaad idinku Soomaalidiinan hambaysan lahaydeen, waxa laydiin arki lahaa dad damiirle, soo ma garanaysiin? Oo dee maaragtay waxuun ka danqanayo oo Soomaalida kale martida idinku ihina way idinku ammaan heli lahay. Laakiin idinka qudhiinni marka British laydinka soo dhigto, ee Aadan Barre Shiil iyo maxaan ku kii kale Aadan Barre Ducaale iyo Ilyaas iyo ninkan imika Mandheeriya dhulkan jooga Cali Daahiyo Ducaale la yidhaahda iyo waxaan ku idhi wax walba idinkii British laydinka dhigto, dee idinkuna cisi heli maysaan. Gobolkiinni baa laydinku baabi'inaya, laydinku dilaya. Ninka dadka Nairobi baadda kaga qaadaya gobolkiisiibaa dadka inta laga dhex qaato la waayaa maydkoodana ee halkeebuu isagu ku nool yahay. Midda kale waxa xanuun badan, war bal gabadha Soomaaliyeed ee lagu leeyahay waxaa ka dambeeyey ninkaasi magaciisa warma Bashiir buu ahaa, Rashiid, ha.
Axmed Rashiid. Axmed Rashiid, haa, gabdhaha dadka afduubtaa baadi bay bixin weyday.
Axmed Rashiid. Gabadhaad aragtay, gabadha Ilaahay soo badbaadiyey horta ma aragtay ee foostada lagu daboolay? Adigu guriga haddaad baadhana ma waxaad ka eegi lahayd foosto? Qof bini aadana foosto lagu ridmay badan lahayd.
Laa xawla Laa xawla walaa quwata illa billah.
Foosto daboolkii laga qadi ayaa qofkii lagu dhex ridayay. Ilaaha waa kan, waa laba xabso oo xabsadaa dee iyadoo ay ku tagtay mooye, xabsadii kale waa kii Ilaahay soo badbaadiyey. Hase noqota iminkaba dad kale waa lalaayahay. Waar gabadha Soomaaliyeed ee qalanjada ah ee xidigteedii iyo xilligeedii taagnay Inta Bambaaso laga afduubay, iyadana waxaan ku yidhi dhulka loo dhigay ee la dilay ee madaxii laga dilay, dee gabar Soomaaliyeed ba madaxa ka dishay, soomaad garan, oo ah dadka Soomaalida Kenya. Markaasay weliba baxsato, waxaa laga soo qabta meesha la yidhaahdo Eldoret ayaa laga soo qabtay, soomaad garanay. Soomaaliduna waxa igaga daran eedhe oonan weligay iloobaynin ninkii maxaan ku dhahay xoolaha lahaa ee Maraykan ka yimid ee maxaan ku dhahay inta la afduubay la khaarajiyey, weli cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Cid dacwad u taagan miyaad arkaysaa?
Xitaa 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 xildhibaanka Kamakuji Nairobi laga soo doorto ay Kenyaanka gumaystaan, nink Yuusuf Xasan Indhagamuun, xitaa kama hadlin, uma tacsiyeyn.
Yuusuf Xasan.
Aadan Barre Ducaale kama hadlin, duugtiisa kama qayb gelin, umay tacsiyeyn, maysan u tegin.
Kama hadlin.
Marka awe culammadii? Awey Sheekh Maxamed Shakuul? Awey Shakuul ninkii dhahaya Kenya qofkii yidhaahda dalka ma geli karto waa qof qabi ah oo doqon ah oo aan caqli lahayn? Kenya national interestgeeda waxay ku jiraan in dadka ay xasuuqdo, diyaarada la dhacdo, dadka Soomaaliyeed layso, Soomaaliya qabsato. Baasha nimanku waa bareereen, laakiin intay maaragtay waxaa kusii dhex jiri karaan, ay kusii dhex noolaan karaan maanaan garanayn, laakiin way bareereen oo inay way isdhiibeen oo Soomaalinimo way ka takhasuseen. Waana dadkii aan u dhimanayna dhammaantood Itoobiya kasoo horjeedaan, kasoo jeedaan. Waa dadkii Soomaali Galbeed. Qabiil Soomaali ah iyo qoys Soomaali ah oo aan qof kaga dhiman halgankii Soomaali Galbeed lagu xoreynaya ma jirin. Inta wuxuu yidhi Haddii aan gabar daruurta u eg aroos kuugu dalaqsiiyey oo durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay, intaan abaal diracsan eegay inaad guuta igu soo duntood daabacadda u dhibto, nafsi daalay baan kugu sugayo duugga balandhowrne.
Ma jirto. Waryaahe Waxaan ku yidhi Maxamed Caliow, i dhegayso.
Ma raggii aan u dhimanay? Haa.
Wixii loo qaadayey taliska nugule niyad jabkaahee nafla caariga naxashka saaranow, soo ma ahayn Soomaalida Etoobiya markii lalahaa waa la xoreynaya?
Runta Ilahay baa nagu jecel, haa.
Kenya runtaa la isku jecel yahay. Kenyadii, Soomaalidii Kenya markii ay istiri dowladdii xore xoogga lahaydeed ogsoonay, sawtii odogeyd xasuuqii waa gala Soomaalida Kenya tii lagu dhigay kuwa Soomaalida kale ee waddankooda jooga, xasuuqii waa gala Gaarisa gubaay.
Wallahi.
Miyaan waxaan ku idhi dadka xitaa inta xere lagu xereeyo la odhan waa laydiin khudbadaynayaa aan gam laga siinin? War Soomaalida Kenya bilaa damiirsana. War Soomaalida Kenya haddaanay xitaa awooddeeda meel ku gaadhaynin, oonay xitaa awooddan ay hayeen aanay dadkooda ku matalaynin, oonay Soomaalidii dibadda uga timidna martidooda ku badbaadinaynin, war magacooda iska hooraade. Daliska sirdoonku waxa weeye Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, soomaad garanin? Ninkan isaguna imika xildhibaanka ah waa Cabdulqaadir Yuusuf Xaaji, wasiirkii gaashinka dhigu aabahood gaadhay, soomaad garan? Maxamed Cali taliyihii bilayska ee wuxuu ahaa, maxaan ku dhahday, Maxamed Xuseen miyuu ahaa ninkii taliyaha booliska ahaa iyo dhowr iyo sagaashamadii? Wax alla wuxuu magacoodu yahay male. Maydkoodii baa lagu hoos cunaya oo noloshoodii baa lagu hoos cunaya. Marka waxa weeyaan maanta haddii Sharma Boy ninkaasi wadahaadha waxa la yidhi kelmaddii maxaa la odhan jiray? Ninba waa mare maalintaadii, ninba waa mare maalintaadii, meeladeediyoyay muskula korin. Maalin uunbay kuwaana musla kori doontaa oo maxaan ku idhahdaayay shimbiraha iyo haadku cuni doonaane. Maxamed Caliow, waan kula damqanayaa, waan kula dhibaatoonaynaa sida macartay halganka aad ugu jirto eed ummadda Soomaaliyeed ugu doodayso eed halgankaad ku jirto. Garabkaagaanu taagannahay.
Guulayso.
Garabkaagaanu taagannahay cid kasta.
Guulayso. Guulayso. Aad iyo aad.
Shukran, shukran, waa ku salaam.
Guulayso. Aad baan kaga qaada hooyadaasi oo ah hooyo reer Hargeysa ah oo gob ah.
Ay.
Waxaan rabaa dadka marka Soomaalida dhibaatada ku haya ee Kenya dowdaa noo fadhiistay, asalkoodii xaggee ka soo jeedaan? Dadka doonayo in Soomaaliya ay Kenya gacanta u geliyaan oo gobollo Soomaaliya ka mid ah ay Kenya siiyaan, xaggee ka soo jeedaan? Waa dadkii aan nafteennii iyo maalkeenniiba u hurnay oon xoraynaynay. Dad ba waxay aaminsan yihiin inaan anigu qabiil ogaadeen la dirirsanay. Lama dirirsanay. Waxaan la dirirsanahay jawaasiista beeshaasi ceebaysay oo sharafkoodii ku ciyaartay, uu ugu horreeya Madoobe, uu ku dhammaanna waa dadkii dowlad deegaanka Itoobiya ay gumaysta ka yimid waaye. Waa dadkii aan annaga jareerta ay heesaha ku qaadayeen, godoy gaala waa ka guurtay, anaa ku gaardin doona ay ka dhacaysay, oo ay dadkeenna isku ragga iyaga u dhammaanayeen oo ay u dhimanayeen ee aan mataqaanaa dadka qaarkeen agoon u yihiin. Qoys Soomaaliya hoos halgankii Soomaali Galbeed aan naf iyo maalba u bixin ma jirin.
Markii intaasi dhacday, dadkii noocaaseen abaalka ka sugaynay ayaa addoon noo soo horkacay oo nagu laynayo. Dadkii noocaaseen abaalka ka sugaynay ayaa dawdii Kenya noo fadhiisto, shacbigeenna qaxootiga soo qaxay ku laynayo, addoontii ku dilayo. Dadkii aan abaalka ka sugaynay culimmadoodii ayaa u fadwoonaysa oo dadka laynayso. Miyaa la qarin karaa? Marka anugu marka waxaan leeyahay Maxamed Shakuul, Sheekh Maxamed Shakuul, Axmed Madoobe, kuwa hadda baktiyey dhintay, kuwa nool, waxoo dhan Ilaahayna ma yaqaanaan, rasuulkoodana ma yaqaanaan. Intaasaa anigu haystaa, Ogaadeen ma haysto. Cagjar baan dunida ugu jeclahay, Cagjar ayaan dunida ugu jeclahay. Soomaali hoggaan ah waa nin Ogaadeenoo Maxamed Subeer Reesaaqe. Waxaan jeclahay arminaalkaan jeclahay oon dunida ugu jeclahay. Dunida waxaan ugu nibcahay Qalbi Dhagax, Mamaadey, Cadaani, waxaan iswato oo dhan ee jawaasiista ee Kenyaanka u shaqeeyo ayaan dunida ugu nibcahay. Waxaan rabaa Farxiyo Kabayar kuwa cayrsanaya wiilashii ONLF bay ahaayeen oo Nairobi u diiday oo baadda ka qaaday oo dilay. Haa gudoomiye, soo dhawaaw, gudoomiye ku-xigeenka difaaca qaran Marwe Samsam. Been in isu sheega lama rabo, runtaa la rabaa. Haddaad marka anigu wixii uu ka hadlay oo nin culamo ah oo xaakim ah oo diinta bartay uu yidhi Kenya inay dalka Soomaaliya gasho dadka layso waa furan tahay, in dadka qaxootiga hadday sax tahay in qaxootiga Soomaaliyeed ee qaxay gabdhaha aashuun la geliyo, lagu laayo, oo ganacsatada lagu dilo, oo baad dadka laga qaado, oo xildhibaanada loo hanjabo, oo fanaaniinta la dilo, oo aad adiga kula saxan tahay, aniguna aad leedahay qabiil baad ka hadlaysaa, dee ma garanayna meeshaad u socoto. Ku soco, guddoomiye.
Maxamedo, waa ku salaama adigii ummadda Soomaaliyeed eena daawanayso. Insha Allah Maxamedow, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxaan ku darnaa oon ku mar walba oon dhahnaa, ninyahow, intaan annagaan Soomaaliya, waddankii Soomaaliya la oran jiray ee Ilaahay u gargaaray ee quwaddii Afrika ahaa, inuu Ilaahay noo soo celiyo. Ciil iyo cara kama baxayno, ma fahante? Ciil iyo cara kama baxayno. Cadowga shashe ee madow ee addoonka ah waxaa kaaga sii cadaawad badan kan adiga afkaaga ku hadlo, ma fahante?
Waa gartay, guddoomiye.
Maxamedow, in la tashto waana la kala ququbay. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, Hawiyaa la kala saaraa, Daaroodka xortahayaa la kala saaraa, Diraa la kala saaraa, Digil iyo Mirifaa la kala saaraa. Meel kastaa lagaa gala, meel Ilaahay keeno waa qaybi oo xukun. Ilaa aan soo istaagno, aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliya u dhashay, qariiradda xorta ah. Maalintaad tiraahdi maalintaasaad karaamo helaysaa. Quwaddaadii aad ku weysay, cirdigaagii aad ku weysay, xuduudahaadii. Maanta wiil yar inta adigaas maanta hadlaaya, boodharrada Soomaaliya ma taqaanaa?
Sax, waa naqaana, haa.
Kuwa jiilka hadda dhashay iyo kuwii 90 wixii ka dambeeya dhashay ma yaqaanaan.
Maya.
Boodharrada xuduudda aan leenahay ma yaqaanaan. Intaan annaga isku maqnayn oon gobolka gobol oon annagii xuduudyana loo kala sameeyey, 18kii gobolaa xuduud loo sameeyey, wadamadii dariskana waa lagugu cunay. Aday kuu taallaa.
Nairobi lama hadli karo.
Adiga ay kuu taallaa.
Nairobi lama hadli karo. Nairobi lama hadli karo. Dawdii baa noola fadhiista, ceelkii baa noola fadhiya. Qof hadli karo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Xildhibaan ma hadli karo, wasiir ma hadli karo, siyaasi ma hadli karo. Tacadiyada dhacaya waad aragtaa. Heer xitaa waxaa la marayaa diyaarada dad lagu soo qaado, Shariif Sakiin iyo Cabdikariin Guuleed lagu soo qaado, Kismaayo laga soo dejiyo oo dowladdii hawada xiratay lagu soo midaamiyo. Dadka saa loo bahdilayo iyo dadka loo adeegsanayo iyo ninkan Maxamed Rashiid layihahda gacan ku dhiglaha ee dilaaga ah ee shacbiga Soomaaliyeed dhibaateeyo ee baadda iyo kuu baadda ka waayana toogtoo dilo, maxaad ka leedahay, guddoomiye?
Waxaan ka leeyahay, Maxamedow, nin walaalkiis gabadhiisii sidaa ogeed u soo galay, gabadhaada makuu ixtiraama?
Maya.
Waxaan aad u jeedid oo ONLF lagu leeyahay ama Nairobi fadhiyo, Ilaahayaan ku dhaartaya, 10 wiil oo bistoolada qaadataa ka adag. Laakiin meesha maxaa yaallo? Cabsigelinaa taallo, cabsigelin. War Nairobi hubka askarta Kenyaatiga hubka laga qaadan jiray, maxaa la yidhaahdaa, 2000kii iyo Islii gudaheeda way ka baqi jireen habeen inay soo galaan, ma fahante?
Aaray hadda noqota Kenya aar aar waxa kaaga dhigayna waa ka af Soomaaliga aad ku hadashid kugula hadlaayo oo tolka adiga aad ka dhiganaysid. Waa ka adiga aad tolka ka dhiganaysid ilaa aad liqdo ood liqdo ood liqdo. Sida ay wiilka hooyadan maanta Ankara waxaa degan wiilka, maxaa la yidhaahdaa, ay maalin walba oo Erdogan iyo dowladdiisa ay bursato, hooyadiis magaaladu dhinac ka degan tahay, qaa'inul waddan ay hooyadiis ka aaminsan tahay. Kurdida la bursado soo ma arag?
Sax.
Hooyooyinkood magaaladay wada degan yihiin, kama hadli karaan. Waa wiilal hooyadood iyo walaalahoodna magaaladii ay degan yihiin, Turkiga ay meel ay Iraaq degan yihiin, meel walba degan yihiin, waana la eryadaa. Maxaa lagu eryadaa? Waxaa lagu eryadaa qaa'inul waddan. Ilaa ninka qaa'inul waddanka ah oo uu maantay Soomaaliya la dhaho adigu yaad u socotaa, yaadse ka socotaa. Maantay Cagjar ninka la leeyahay wuu iska soo kaliin gareeyey, wuu iska soo kaliin gareeyey, laakiin xaggee laga soo dhoweeyey? Bahalagaleenkii Soomaaliya la oran jiray, bahalagaleenkii weliba koonfur la dhihi jiray. Qabiil qabiil waxay ahayd ogaadeenay ahayd shala markii lagu kala saasaaray oo reer Isaaq oo maanta lafdheerta ogaadeen ah, dadka ugu aqoonta badan ah, dadka ay la laaynayo xabsiyada lagu guraayay ahaayeen, yay ahaayeen.
Soco, ku soco.
Reer Isaaqay ahaayeen. Dadaal hebel aqoon lahaa la dilay sida aan islaamnimo laba qofood oo muslin ah sidaysa isku dilina reerka loo laayay. Wixii laayinaya war reerkan waxaa laga soo kalingareeyey, maxaa la yidhaahdaa, kalinka shanaad. Ilaa Soomaaliya laga kalingareeyo, Kenyana looga daba tago, inaysan weligeed Soomaali iska dhaafe ummadda muslimiinta ah weli hooyadiisaa kala shakinaayo.
Okay, marka Kenyadan baadda nagu haysato ee baadda ummaddii ku haysata ee fanaaniinta baadda ku haysato ee aad hadda ogeyd maalin dhaweyta Damaar Cali Sow wuxuu ka hadlayey Nimca Joker buu haysto caayay. Markay nin ogaadeena guursatay waa ku dhici waaye, waa ka hadli waaye. Farxiyo Kabayare waa loot, waa caysay. Waxay tiri aan runtay sheegtay meesha, waxay tiri wiilal dhaadheer oo ogaadeen oo ONLF aan uga soo cararay fankii waa ku qabsan waaye, xorna ma ahan bay tiri. Markii dambe oo ay isdhiibtay oo apologize ka bixisay, sidii loo soo dhoweeyey waad aragtay. Ganacsata
Farxiyo Kaba Yare ummadda Soomaaliyeed ee garab ka weyse.
Haye.
Ummad shalay markuu maanta Sharma Boy siduu u cabaadaayo ay Farxiyo Kaba Yare u cabaaday. Markaasaa la yidhi dhukuro waa Hawiye, waa cadowga reer abtiyaa loo yahay, waa tan dhillo wiilasha afka ka jeedi ah. Laakiin haddii loo wada kici lahaa qabiil kasta oo Soomaaliyeed, Farxiyo Kaba Yare hadduu u kici lahaa, maanta nimankaas geed ay ku gambadaan ma heleen. Nimankan waxa waaye adiga markay ku ruugayaan ka kala masaajay mariyaan, masaajo masaajo maaragt. Markay Mareexaan ruugayaanna Majeerteenay masaajeeyaan, markay Hawiye qaniinayaanna yaa Daaroodkay soo dhawaystaan, markay kan qaniinayaan kanay soo dhawaystaan. Waa shuqulul gumaysi, ma fahanti?
Maya, shalayto rag baa soo fadhiisto yidhi gabadhiina markaad difaacan weydeen annagaa idiin difaacnay. Waa kaas qof ka hadlaya arkay dheheen si toosay usoo fadhiis rag waaweyn oo social media magacooda inaan sheegan rabin. Gabadhiina markaad difaacan weydeen annagaa idiin difaacnay. Majeerteen waa gabayg waa ka xiran yahay Majeerteen hadda. Maxamuud Salaamaan gabaygu waa ka xiran yahay, ma hadli karaan. Gabayga waa laga xiray Maxamuud Salaamaan oo waa laga helay hadda.
Waxa looga xiray naftirkooda waa la cabsi geliyo. Halahay burcadbadeedii iyo rufyaanimadii iyo hantidii waddankii ay dhaceen Nairobi ay ka dhisteen.
Ha, xaniyaha la hayaa.
Nairobi ay ka dhisteen.
Xaniyaha la hayaa.
Xaniyahaa la haayaa, xaniyahaa lagu dhagan yahay. Laakiin ilaa ay dareemaan inay Kenya magan u yihiin oy ayagana waddan xura ka imaadeen oo ay Kenya la gorgortami karaan. Kenya waa inay la gorgortamaan. Ninka Kenya hoos fadhiyo iyo ninka waddan uu maxaa la yidhahdaa Kenya kula gorgortamo leh, ninka Kenya ay gumaysato ee ay shalay geedaha ku gumaysa sooma ahayn, kaasaa kaaga awood badan mayaa Kenya adoo safaarad leh oo waddan leh. Waxa maanta xaqaa haysto waa dadkii shalay Cabdiweligaasaa deganoo dabaqu ka dhista aad yaabaysa. Ma hadli karaa? Ma hadli karaa. Waa ninkii shalay Sheekh Shariif markuu lahaa ciidamada Kenya amar nagama qaadanin, way soo geli karaa. Ninkiila maanta ha ka hadla Cabdiweligaas, ma ka hadli karaa? Asaa gacan ku gambad ah, cid kalaba ha raadin.
Arrinkaani Marwaluuja maxay ka tiri? Marwaluuja maxay ka tiri?
Arrintan Marwaluuja waxba Marwaluuja iyadaaba isku qasan, sababtoo waxay la yaaban tahay Maamaluujo, waxay la yaaban tahay geedkay saarnaayeen iyo say dhulka u yaalaan.
Haddii marka shalay Taduqbilow wuxuu yidhi gabadhiina waa difaacan weydan, annagaa idin difaacnay. May fahantay?
Bareer buu ku dhahay, annaga geeska Afrikaan fadhinaa, dawdaan fadhinaa buu yidhi, dawda ceelkaan fadhinaa, qofaan annaga la soo marinna meel ma mariyo, meel ma aadi karo dhahay, geeska Afrikaan fadhinaa.
Waxaas waxaa waaye, Maxamedow, annaga geeska Afrikaan fadhnaa iyo waxaas iyo shalay ma hayno Etoobiya markii Soomaaliya laga xaraashay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha Marwaluujo.
Ya.
Marwaluujo.
Waa
Haddaba
Kenyana waa intay kaa soo xirmayso.
Haye.
Kenyana wadadeeda qadkeeda waa inta Kismaayo aad Kenya danta ay ka leedahay. Maalintii Kismaayo Kenya lagu kala baxo, maalintaas ay Kenya saaxiga dhigto, weli Kenya riyay ku jirtaa. Saaxiga maalintay Kenya dhigto afagfagtaada la arkaa. Qaniinyo haddii qof ku gaartana Kenya lagala xisaabtamo.
Ah, okay.
Adoontana, adoonta laysku halaynayana, Maxamedow, $50 ninka Kenyaatigo askariga ah qof allaalo qofku rabo madaxa kaaga soo toogan karaa.
Okay, aad baad umahadsan tahay, aad ba muudgal, aad baad umahadsan tahay, Marwaluujo. Xaalku meesha garaanta maanta meeshay buturinaysa waad arkaysaa. Cartanay camuud la iska qaad ceelkii reer maganey, hadday curodadii nool yihiin waad cabilahaydey, cayniyo hartaad leedahay caraqda fuuqfuuqso. Ay maraysaa maanta. Maanta waxay maraysaa inaad adinku gabadhiina difaacan weydeen. Waxay maraysaa qof ka hadla in la waayey, in linka adkaaday, dabadeedna ay nimankaasi idin difaaceen ee ogaadeen idin difaaceen. Waad ujeedaa. Sidoo kale ka hadal dilaaga magaalada Nairobi dadka Soomaaliya ku dhibaatay. Ka hadal, Marwaluuja.
Ogaadeen wuu ku qasban yahay inuu idaafaco because anaaba isaga dhaba dalka keenay, waayo uu idaafici waayaya sabad laysin idinka.
Haye.
Ogaadeen waa inuu idaafacaa. Waa qodob marka ugu hore, waa inuu tolkaya idaafacaa.
Haye.
Waa qodobka labaad, maxaa la yidhahdaa, waa iga tira badan yahay, waa inuu idaafacaa. Waa qodobka saddexaad, isagaa Kenya iyo Etoobiya af yaqaana, inagu ma af naqaano, isagoo socdo inoo yimi. Marka sidaas darteed anagoo dhihin ninka hala idaafac, isagaa idaafacay because dhiigguu ciyaar ma aha. Anigu taas ayaan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo ii sheeg media ku jiro oo caytamaya, mid yar oo caytamaya ujeedo olaha Majeerteen wuxuu noqday, maxaa la yidhahdaa, wax soo hiilin waayo. Majeerteen gabdhahooda hadeer waxay ku hayeen hal Daar Calasooba waxaanu siinay bila sharaf siinay gabadha afka ballaaran oo Maraykanka ka hadashaa. Waxay tiraa bila sharaf.
Ha ka hadlin, ha ka hadlin barnaamijka naga wasaqayn, magaceeda lama sheego. Ka soco. Haye, bila sharafka ha u dhaafin magaceeda barnaamijka dumarka.
Bila sharaf ayaan siinay tiri, bila sharaf ayaan siinay Daahir Cali Sow, maadaama maxaa la yidhi Sharma Boy uu ka oohiyey. Sharma Boy marka maxaa la yidhi, waa wiil yar oo miskiin ah oo hadda soo baxay oo dalkiisa ku kalsoon oo ciidiisa iyo calankiisa ku kalsoon, meel kastaba ka degeen. Waa wiil yar oo Soomaali ah. Soomaali u hiilisana waayo u maayo daandaarood hiilin, xataa dhallinyarada uu haysta iyo Soomaalidu haysta ayaa u hiilinaysa. Sidaas darteed daaweyn daaro maxaa la ogaadeenna hiil ugama baahno, daaroodkii gaartee kalena hiil ugama baahno. Soomaalida ah ay Sharma Boy u hiilisay una hiilinaysaa. Wuxuu wixii maxaa la yidhahdaa dulmiyo soo gaarana dee Soomaali baa haysa. Wiilal yaryaroo wada boodayo, maxaa la yidhahdaa, Hawiye u badan miyaadan aragtay say ugu hiilinayaan? Kuwa isaga u hiilinaya soo muusan ahayn nin Hawiyaa ahayn. Sidaas darteed meeshana waxaa laga wadaa, Maxamedo, wax kalaa laga wadaaye Sharmaboy iyo Daahir Cali Sow Arrintu way ka weyn.
Aniga adiga fiiri. Okay, ka hadal ninkan dilaaga ah ee carruurta Soomaaliyeed laaya. Ka hadal ninkan Maxamed Rashiid ee dilaaga ah ee markii shalay aan ka hadalnay qabiilka lagu difaacaya. Ka hadal.
Ma haystaa, Maxamedo, wuxuu ku dilay oo isagoo dilay maad aragtay?
Ha.
Soo lama arkaysa ninka sidaad sheegaysa hadalkiinaba raace.
Ha.
Ma haysaa caddayn? Ma haysaa ninka Ninka dilay?
Haddaan sug. Sug, waa kuu daaraya, sug, haddaan kuu daaraya, sug, ku jir daawo. Marka haddaan kuu daaraya daawo, haddaan kuu daaraya daawo dilaaga Maxamed Rashiid, daawo haddaan kuu daaraya, daawo haddaan kuu daaraya. Maxamed Rashiid waa dilaa arxanlaawo ah oo iimaanlaawo ah oo aan diin iyo iimaan midna lahayn. Dadka Soomaaliyeedna baado, ganacsatadoodana baado, waxgaradkoodana baado, ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Waxaan rabaa Maxamed Rashiid waa kan.
Ayaan u baqay, fulaynimo igamay ahayn.
Waa kana weliba Jamaal Nuur Jamaal ninka la yihahdaa soo duubay, waa ka asoo dadka laynaya. Waa ka.
In broad daylight.
Waa ka, waa ka.
Isu soo noqod wanaagsan bulshada
Waa kaa ninkaas Maxamed Rashiid baa la yidhahdaa, waa dilaaga waaye. Okay, gabadhii maxay ahayd, Deeq Darajo ee meesha Murursade ee Xayaad Kaajal oo u hanjabay Damar Cali Sowna waa kan, dhegeysta.
Muuqaalkeenana maanta, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe inoo dhe, like iyo share.
Aniga khasaara ay gaarsiisay, haddana kuguma dayan. Waxaa idhi hala iska sii daayo oo yaan la dilin oo yaan wax loo geysan, ma fahamti?
Waa kaa.
Sax.
Oo adigoo dhiba ii geysata, aniga been kuu sheegi maa, dhib weyna ii gaarsiiyo.
Taleefonkaa iga dambeey, taleefonkaa iga.
Waa Maxamed, waa ninka la haddaan Calisow u hanjabayo.
Maxaa ku dhahay?
Ha la iska sii daayo.
Ha.
Deeqow, aniga horena waa kuula hadla, caawana waa fursad kale kuula hadlaa.
Haye.
Ceebta la astur haddaad maqasho ma asturne cod.
Waa kan ayadoo lagu dili rabo anaa kaa celiyey.
Khasaara ay gaarsiisay, haddana kuguma dayan.
Khasaara ay gaarsiisay.
Waxaa idhi hala iska sii daayo oo yaan la dilin oo yaan wax loo geysan, ma fahamti?
Kuwa dhahayo Dameer Cali Sow iyo ma wada shaqeeyaan Axmed Rashiid, soo ka Dameer Cali Sow dhahaya ma ahan, Dameer Cali Sow dhahaya ma ahan. Aniga ayaa kaa sii daayey adoo lagu dili rabo. Waxaa lagugu diri lahaa argagixisada, waxaa ku qaadan lahaa kuwa argagixisa la dagaalankaa kula tegi lahaa. Anaa kaa soo daayey markii aadna siisay baaswarka. Kuwa wax inay qariyaan rabo ee Maxamed Rashiid kuma jira dhahayo, bal dhegayso Dameer Cali Sow, waa kane, dhegayso, dhegayso.
Sax.
Oo adig
Sug, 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 Soomaaliya.
Oo fiicana, aniga khasaara ay gaarsiisay, haddana kuguma dayan. Waxaa idhi hala iska sii daayo oo yaan la dilin oo yaan wax loo geysan, ma fahamti?
Sax.
Oo adigoo dhiba ii geysata, aniga been kuu sheegi maa, dhib weyna ii gaarsiiyo.
Taleefonkaa iga dambeey, taleefonkaa iga dambeey. Waxaa ku dhahay?
Waa fahmay hor dib lahayn.
Ha.
Deeqow, aniga horena waa kuula hadla, caawana waa fursad kale kuula hadlaa.
Haye.
Ceebta la astur haddaad maqasho ma asturne.
Haye, maxaad maqlaysaa marka? Inuu u hanjabayo, uu leeyahay waa ku dilayaa. Gabadhii oo hadlaysana waa taa.
Cod sir.
Gabadhii oo hadlaysa, Xayaad Kaajal oo hadlaysana waa tan, waa tan iyadoo hadlaysa. Xayaad Kaajal oo hadlaysana waa tan. Marka haddaan annagu run ka celina idaacadda, maxaan ugu jirnaa? Inaan run ka hadalno soomaa? Idaacadda waxaan u dhex fadhinaa waxay tahay Xayaad Kaajal waa tan.
Niigu tusaay run.
Waa tan Xayaad Kaajal oo hadlaysa.
Hadda ii sheegaya Sharma wuxuu indhihiin niigu tusaayay waa aniga wax laysoo qoray, waa aniga wax laygu soo cabirjugleeyay oo laygu dhahay Xayaad video waa lagaa duubayaa. See laygaa duubi karaa? Ani mar walba asturanahay. YouTube ka gala anoo qaawan weligay ma lagu arka, waa maya. Weligay saanaa u asturnay, waana asturnaa doonaa. YouTube shala soo galay.
Fiiri kuwa dhahayo Daahir Cali Sow waa nin Hawiya, waa qabiil dhahayo, Maxamed Rashiid waa Ogaadeen dhahayo. Gabadhaan soo Hawiye maaha? Xayaad Kaajal waa gabar Hawiye ah. Daahir Cali Sow wuxuu leeyahay adoo qaawan baan ku soo dhigayaa, film baan cod video baan kaa hayaa, waa ku ceebaynayaa, ama ii shaqay. Awa qabya yaa labadooda in la taageero mudan? Ayadaa gabar nugul ah, ayadaa caar ah, ayadaa gabar ah, ayaday diinteennu sharaftay, ayadaa in la asturo ah, ayadaa hiil u baahan. Waa haddii ay qabyaaladii wax taraysa wey. Ayadaa caar ahoo hiil u baahan. Lama aadin. Daalimkii dhibaatada u geysanayay ayaa la garab taagan yahay. Gabadhaasi waxaa lagu yidhi haddaadan ninkaagu mar labaad uusan soo celin baasiwaarkii oo bahalkii laga jabsaday uusan ii keenin, waxaa weeye sawirkaaga oo qaawan Photoshop baan kaa samaynayaa, adoo lagugu dhaqsiinayaan ku soo saaraya, sidii aan gabadhii u ceebaynay ee Nimca Joker u ceebaynay baan ku keenayaa baa layidhi halkaasi. Soo marka qabiilku inuu gabadhan u hiiliya ma ahayn. Qabiilkiisu inuu gabadhan u hiiliya iyadaa caara ma ahayn. Lama aadina, xaggaa la aaday. Maxamed Rashiid kuwa qabiilka ku taageerayo, ma annagaa bistooladda intuu u dhiibna niri Deeq Darajo ku qabo? Hadduuse askari yahay, maxaa dhex geliya arrimo youtuberay iyo howlo iyo maxaa dhex geliyey? Maxaa dad masaakiin oo qaxootiya dhex geliyey? Soo dadka amnigooda inuu ilaaliya ahayd maahayn? Dadka qabyaaladda iska dhaafa, been beenna lama rabo. Tan labaadood ugu haysataan waxaa weeye, maxaad u tiri shalayto masaajada waa buuxiseen inboxkayga, kama jawaabayo, haddaan kaga jawaabaya. Waxaad u tirahdeen, maxaa u tirahdeen Maxamuud Salamaan gabadhoodu difaacan waayo? Anaa hadda dhahaya, been miya? Hal nin ragoo Maxamuud Salamaan ka soo hadlo oo gabadhaa difaac lama arag. Ninkaa Dhulbahantay ee xirta sheekha ee garaadka ah iyo wiilashaa direed ee nimankaa Garxajis iyo nimankaasaa difaacaya gabadhaasi oo dhibaato u gaaray, oo qaarkood YouTubeyadooda loo jabsaday, oo qaarkood Facebookyadooda loo jabsaday, oo dhibaato iyo caay iyo dhib intaba u mutay. Raggii afka dheeraa ee qaylan jiray ee maalin walba Farmaajo iyo Mareexaan ku dheganaan jiray way awoodi waayeen inay ka soo hadlaan. Waa la kufsaday nimankii. Marka ceeb miya? Dabadeedna way xeeladaysta gabadhiio, waxay tiri xaggee ninkii haddii halkaa kaa galay, soo ninka Kenya ka gal oo halkaa hore uga soco. Iyadana halkaasay aaday. Dabadeedna waa sheekadeeda waa isku soo dhammaatay. Intaa ma ceebba, ma beenba? Ilmaada riyaal, beenta iska dhaafa.
Baasha qofka runtaan ka hadlaynaa, annaga runtaan ka hadlaynaa. Haddaad qabyaaladii aad wax u taraysaana gabadha maskiinta ee caarka ee la leeyahay Photoshop baan kaa samaynaya, ee marwada ahe ninka qabo ee Deeq Darajo qabo, ka xishooda oo iyada taageera oo garab istaaga, daalimka ha taageerina. Intaasaan leeyahay, hadalka ma laba labaynayo. Soomaali waxaan leeyahay, qofkii qabiil ku difaacayo ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid, hooyooyinkii uu hooyo hal wiil ka dhashay oo beesha reer Sheekh Isxaaq u dhalatay oo Isaaq ah oo hal wiil inta kalena ay gabdho yihiin ayuu ka dilay, magtina siiya. 50 hooyooyin baa ila soo xiriiray oo carruurtooda ku dilay Nairobi, asoon maxkamad geyn, asoon sharci geyn ayuu dilay. Keena, keena, magti naga siiya. Haddaan idin idhaahno war Soomaali waa ogaadana, uusan ogaadeenka fiican la hadli maayo. Ogaadeen fiican waa jiraan, Cagjar baa ogaadene oo ninka la yidhahdo maxay ahayd arminaalka ayaa ogaadeen ah, oo dad wanaagsan baa ku jiro, oo Omar baa ku jiro, oo dad wanaagsan baa ku jiro. Laakiin ogaadeenkii Nairobi fadhiyey ee Axmed Madoobe u weyn yahay, Maxamed Rashiidna u yaryahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatay u geysteen, ceeb ma ah, dembina ma ah. Ogaadeen wadaniinaa jiro oo dad dhalinyaro oo fiican oo Duqbilow ka mid yahay, laakiin ogaadeenkii Shakuul iyo Axmed Madoobe iyo gruubkaas leh halkan fadhiya ee Aadan Barre Ducaale leh ee kuwa dhintay iyo kuwa noolbo dhibaatay ummadda u geystaan, ceeb ma aha. Haddaa intaa dhahay ceeb ma ahan. Dadkay dhibaateeyaan haddaan dhahay ceeb ma aha. Marka maantoo dhan war baan wadnaa oo maalin walba ceebaalow adigu Waddani baa tahay. Waddanigu inuu runta sheega maxaa u diidayo? Inaan waxa Soomaaliya ka jiro.
WhatsApp Call from +252 61 5813090. Answer it.
Wacalaykum asalaam, waa kuma? Waa Difaac Qaran weeye. Xaggeed ku jirtaa? Xaggeed joogtaa adiga? Xaggeed joogtaa? Xaggeed joogtaa walaalow? Tacadiyada iyo dhibaatada ninkan gacan ku dhiiglaha ah iyo gruubkan gangiska ah ee Maxamed Rashiid seed u aragtaa? Haa.
Oda dhegaystay.
Barnaamij kalean ka qaban doonaa. Dadka video soo qora, video soo duuba, qoraalna soo raaciya, soo dira halkan kusoo dira WhatsAppka si aan pageka inkugu dhigno. Waa baafinayna, waa helaynaa insha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Haa.
Ninkaasi waa nin qaybta baafinta iyo dadka soo helidda Difaaca Qaran qaybteedii nagala soo xiriiray. Marka yaana waqtigan aan isku dhumin. Anigu been ma sheegin. Anigu been Soomaaliya meesha la yihahdo Kenya dhib baan ku qabnaa, dhib baan ku qabnaa. Nairobi, meesha la Nairobi dhib baan ku qabnaa. Haddaan Soomaalida nahay, haddaan Soomaalida qaxootiga nahay, dhib baan ku qabnaa. Ganacsatadeennaa baad lagu hayaa, carruurteennaa lagu dilaa, gabdhaheennaa lagu kubsadaa, dhib baan nagula hayaa. Dhibta nagula hayane Kukuya naguma haysa, Soomaali baa nagu hayso. Caddaynteedana waa haynaa. Haddaad marka dhibsanaysaan, adinka idin taallaa. Haddii marka aan intii runta sheegnay ood nagu qabiilaynaysaanne, adinka idin taalla. Haddaadna leedihiin Axmed Madoobe iyo Sheekh Shakuul iyo ninka la yidhaha maxay ay tahay Aadan Barre Ducaale iyo ilmo Yuusuf Xaaji iyo waxaan isdaba socday iyo ninka la yidhaha Xidig iyo waxaan isdaba yaacayo, qabiilkaasi ma ahan, beri bay naga yahay. Sida Habargidir Daahir Cali soo bannaanka iskaga dhigtay ayagaan cayrsanaynaa. Laakiin intaad qabiil ku difaacaysaan, runtaan ka hadlaynaa. Annagu waa dhibannahay. Soomaali baan afkeeda ku hadlaya. Soomaalidii Soomaalida xorta ahayd ee 30-ka sano dhibaatada haysta Kenya dhib baa naga soo gaaray. Dhibtaana Kukuya naguma samayn, Jalwa naguma samayn, Kalenjiin naguma samayn, Mukaamba naguma samayn, Masay naguma samayn. Soomaali baa nagu samaysay, Soomaali baa nagu samaysay. Markay gudihii nooga dhargeen ayay noo soo baxeen oo haddana ay gudihii Soomaaliya noogu yimaadeen, dibadda noogu soo baxeenay Soomaaliya gudaheeda noogu yimaadeen.
Heer markii dambe dhulkeenni la qaatay bay gaartay, heer diyaaradana la dhacay gaartay. Waxaan lagu samaynayana waa dad culamo iyo caamo leh oo Soomaali ah, been ma ah. Marka adinkaa laynka rabaa, anigu Cagjar waa nin ogaadeenoo ma haysto, Faarax Macalin ma haysto, laakiin adinkaa laynka rabaa inaad bari Kenya iska dhigtaan oo tirahdaan war Soomaali waa isku soo noqon, waa ehel, Qalbi Dhagax iyo nama matalaan iyo gruubkan nama matalaan. Adinkaa laynka rabaa, laakiin intaad difaacaysaan annagu runtaan ka hadlayna, runtaan ka hadlayna. Soomaali dhibaataan ku qabnaa, fanaan dhibaato inku qabaa, maxay ganacsada dhibaato inku qabaa, qaxooti $100 qaato biila dhibaato inku qabaa, xildhibaan dhibaato inku qabaa, shaqaalahayda dhibaato inku qabaa, hoteellay dhibaata inku qabtaa, dalxiisley dhibaata inku qabtaa. Waxaasna waa adinka Soomaalida wax u geysanay. Weliba waxaa ka sii dara kuwii ONLF-ta ahaa ee Etoobiya ka yimid ee dhibaatada ugu badan kuwaasaa Nairobi ka wado. Intaa been miya? Sharciga Kenya meesha uu kaga yaallo inta qof bareerahaas dhac bash bash askarta Kenya ma samayn karaan. Suu ku sameeyey howkan 70 qof bareere ku toogtay oo weliba wariye caan ah, ninkaa reer Qabri Daare ee Jamaal la yidhaahdo ee Ingiriiska degan intuu taga ka soo duubay. Sharciga uu cuskada Kenya dastuurkeeda kuma qorno qof insaan loogu dila barbaraha, ma qorno, kuma qorno sharciga meesha laga keena sheega. Yaana waxba warka inku daalin, adinkaa lan ka rabaa inaad soo kala saartaan. Annagu haddaan nahay shacbigii Soomaaliyeed dhib baan inku qabnaa, saan inkugu lisna nogumidin hambayn. Dadkeennii iyo dalkeennii iyo dowladnimadeennaa idiin weynay, adinkuna ummadda Soomaaliya dhib baad nagu haysaan. Dalkeennii gudihii Kenyaan kaga baxsan la'nahay, gudihii Soomaaliya cadow doonaysaa inaad heshiisaan. Annaguna oobayaasheen waxay u dhinteen inaan adinka cadowga Amxaarada inka xorayno. Adinkane dhibaatadaasaan issoo kala saaro, kanaa wadani ah iyo kanaa fiican iyo annagu lama qabno, adinkaa laynka rabaa. Intaasaan leeyahay, wax kaloo aan dhahayo ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed aad baad umahadsantihin dhammaanteen dadka sharafta leh. Barnaamijku waa socon doonaa. Maxamed Rashiidne waa arxanlaawo dilaa ah oon Ilaahayna aqoon, rasuulkiisana aqoon, ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaliyeed inuu ka qabto. Dhammaantiin waxaan leenahay Sharma Boyne, waxaan leenahay garabkiisaan taagannahay. Waxa u dhintay oo loo dilana waa kibir iyo aabi. Waxa loo cayrsanaya oo loo cayrsanayana waxaa weeye seed u haystay oo Farmaajo ugu haystay, wax kale ma ahan. Waa inaad ogaataan baa la rabaa macnahaasi. Sharma Boy ma ahan maanta waa fanaan Soomaaliyeed way, waa wiil yar oo ummaddan Soomaaliya u soo baxay, waa wiiluu Ilaahay murti iyo maskax siiyey, waa waxa Ilaahay siiyaa lagula dagaalamayaa, dhibaataan ayaa lagu hayaa. Waa inaan garab istaagnaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Soomaaliya ha guulaysato. Ogaadana soo kala saara adinka idiin taalla, aan runtaa sheegayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.